Waxaanu leenahay cidda halka dalka hunguri ka qabta, waddadii codka ku soo dhac. Waxaynanu kolba soo saaraynay labada hogaamiye ee dalkan hogaamiye oo maanta midinagala jooga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Saylici waxaynu ku soo saarnay cod. Kursigaa maanta uu fadhiyo damaashaadka aynu kusoo dhaweynayno codkeennii buu ku fadhiyaa, kuma fadhiyo buur la fuulo iyo meel kaloo la maro toona. Reer Salaxley waxay taariikhdooda ka buuxda dagaallo qarniyo soo socday, geel la kala qaado, dhibaatooyin fara badan. Hadduun baynu jidkii nabadda cagta saarnay iyo horumarka. Waxaa ka fikiraysaan degmada Salaxley haddaad tihiin greenhouse sidii loo samayn lahaa, waxaa ka fikiraysaan sidii loo samayn lahaa beero casriya, waxaa ka fikiraysaan sidii Hargeysa khudrada kusoo saari lahaydeen. Innagoo 2023-kii ku jirna oo waxaa ka fikiraynaa, position uma hayno qof nabadgelyada khalkhalinaya oo dib inoo celinaya. Miyaynu position u haynaa? Axsaabta qaranka ee lagu maamulo hantida qaranka ee baanka Somaliland ka qaata lacagta, waxaa laga rabaa inay ummadda usoo bandhigaan cashuurtooda ay qaataane barnaamij waxqabad oo beerahan ay sida aan annagu u dhignay si ka fiican u dhigi karaan, barnaamij wadooyin oo ay ummadda usoo bandhigi karaan, barnaamij caafimaad oo kaanu hayno ka wanaagsan, dadka si midaysan inay codka u weydiistaan. Taasaa iyagana guul ah, qarankana guul ah, if iyo akhraba. Waxaanan u baahannahay ummadda reer Somaliland dhowr iyo 20 sano waxaynu kusoo jirnay doorashooyin, waxaynanu kolba soo saaraynay labada hogaamiye ee dalkan hogaamiye oo maanta midinagala jooga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Saylici waxaynu kusoo saarnay cod. Kursigaa maanta uu fadhiyo damaashaadka aynu kusoo dhaweynayno codkeennii buu ku fadhiyaa, kuma fadhiyo buur la fuulo iyo meel kaloo la maro toona. Waxaanu leenahay cidda halka dalka hunguri ka qabta, waddadii codka ku soo dhac. Shacbiga Somaliland iyagoo midaysan waxay ku dooran doonaan fartooda qofkay u baahan yihiin. Reer Salaxleyna dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin, hormuud bay ka yihiin nabadgelyada dalkan, way usoo halgameen. Halkan in yar inoo jirta, mudan madaxweyne, waxaan anigoo yar xasuusanahay in dhaawaca SNM la dhigi jiray oo kumanaan maaragtay lagu habeelay iyo kumanaan dhaawac ay halkan hooli jireen. Ma doonayna taariikhda dib inaan u xasuusanay. Waxaan ku bedelay waxbarasho, cod, nabad, tartan xalaala iyo isu soo dhaweyn bulshada ah. Intaa qofka ka dhaca dee shacbigu waa garsoore, doorashadaa lagu kala saari doontaan haddii alla yidhaahdo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.